Sanad walba waxaa dalkeena ka da'a roobab waaweyn, waxaana goobaha biyomareennada ah soo mara daadad waaweyn, biyahaasi oo ina dhaafo inagoo aan ka faa'iidaysan. Muwaadin, sida ugu habboon ee aada uga faa'iidaysan karto biyaha roobka waa inaad samaysato goobo aad ku kaydsato adiga oo ka bilaabaya majaroorka gurigaaga. Biyaha roobka oo aad kaydsataa waxa ay kaa caawin karaan inuu kuu dhigmo kharashkii aad ku isticmaali jirtay biyaha. Sidoo kale, goobaha ka baxsan magaalooyinka waxaa habboon in la sameeyo balyo iyo biyo xidheenno lagu kaydinayo biyaha roobka si loo manaafacadsado xilliga biyo yaraanta ee jiilaalka. Dowladda Somaliland, iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo helidda biyo ku filan bulshada, waxay deegaamo badan ka hirgelisay dhaamam iyo biyo xidheenno waaweyn, kuwaasi oo kaalin mug leh ka qaata daboolidda baahida biyo yaraanta ka jirtay deegaamadaasi laga sameeyey biyo xidheennadu. Muwaadin, si aad uga qayb qaadato kaydinta biyaha, waxaa lagama maarmaan ah inaad samaysato goobo aad ku kaydsato biyaha. Sidoo kale, in dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka wakhtiga ku habboon waxay daawo ka tahay xal u helidda biyo yaraanta, abaaraha soo noqnoqda, nabaad guurka iyo xaalufka dhirta. Muwaadin, si uu qorshaha ka faa'iidaysiga biyaha roobku u noqdo mid midho dhala, waxaa qof kasta la gudboon inuu kaalintiisa ka qaato, islamarkaana uu samaysto goobo uu ku kaydiyo biyaha.